Malyuuney, aadaan kuu jeclaaday gabdhihii. Malyuuney, jeceyl badanaa kuu qaaday. Malyuuney, kheyr Allaha ku siiyo. Alla Malyuuna. Horta dumarland boqolkiiba nimanka faaraxyaasha, walaalayaal, gabdhaha may xumaanta la jecel yihiin? Faarax commentiyaashaas tirada badan arka. Faarax ka war hadduu ku yaryahay hal iyo laba, wallaahi geesiyad waa. Malyuun Friid usoo qora hal iyo labo. Haalihii dumar ahay 100% ilaa Facebook aan ka arkay wax ii duceynayo, commentiga saas ugu raftay. Ma fahanteen? Marka aniga dumarlaanow waan garab taaganahay. Caashir, aniga powerka dadka jijibiyaa ahayba no power qof uma isticmaali kartid. Qofka la kaftan iska caacaay, iscaacaay, microphone isku qaata, laakiin no power, power, power iyo bararaq iyo maxaas ma jirto. Qofka inuu kaa tabriiri waa ujeeda. Power xeetaa powerkayga haddaan dadku isticmaal lahaa, yaaba ii noolaan lahaa, walaal, yaa ii noolaan lahaa. Bini aadanka powerka looma isticmaalo. Qofka xun aa la isaga tiiriya xoogaa qofka xun, laakiin dadka masaakiinta ma loo isticmaalo power, lama dulmiyo. Saqiirada ilmahoo kale, ilmaha lama caayo, ilmaha lama dulmiyo. Ilmaha waa saqiir. Cunug kasto bini aadamku ka dhexeeya, cunug kasta adaa dhashay, iska soo qaad. Nin haddaa tahay cunugaas aabba u tahay, naag haddaa tahay cunugaas aabba u tahay, ilmaha dhan annaga waalidaan u nahay, mafahmay? Marka adiga haddaa tiraa cunugaaga kula fiican, cunug kale taacaynaysaa, kaaga kula fiican khaniisuu kaa naqana, waa lagaa wasaa berri. Ka sheekey, ka sheekey. Kaa caynaysana madaxweynuu noqonaa ama dhakhtar mugdo. Naag kasta waxay falkasato hoosteeday ka helaysaa, soo mogid? Ha, marka hadda wiilkaas waa wiilkaas, waa mustaqbalka madaxweynaha. Ilaahay hadeysta si hooyadiisa isku jecel yihiin. Hooyo wanaagsan oo heystaa, hooyo sharaf badan oo heystaa, reer wanaagsan ay ka dhalatay oo garab istaageen. Iyadana mataqaanaa gabar fiican waaye, asagana baby aad u fiican waaye. Jaceylka ka muuqda cunuga, mustaqbalka inuu wax noqonayo xataa way ii sawirantaa wuxuu noqonaya. Wallaahi bilaahi tala aad aa mataqaanaa ugu farxa sida aniga, wallaahi oo bilaahi oo tal ah gabadhaas. Micnaha wiilka cunugaaba wax kasta iiga sii darnaa, ma fahmaysaa? Marka ay curi guriga kusoo dumay laba dabaq ah, ilaa hadda way ka cilaadaha curi. Ninkii Mareexaana fiidoyaashiisa way iska saartay. Ninka Mareexaan naagu u jeedo oo saas u xun ninka guursan doono, wale waraa ku sugaa. Wale Mareexaan oo Malyuuna biriq nii bixisay amay boqorad noqotaa Malyuun. Malyuun wallaahi waa qof qalbi fiican oo wanaagsan oo qabiil naceeb iyo cusurnimo ku jirin. Habar gaanjibaha Mareexaan oo hadda afku geli doontiin oo curi ah, curi oo iyada dhanbo intay luuq gasho dadka saas u jiidanayso, luuqay ku jirtaa, curi waa lama arkaa, jiw yaa siinaya ilmaha cunto. Habar ilmaha laqdo ama Mareexaan oo god u geli doontiin. Ma joogtiin Mareexaan oo ma joogtiin. Wiilkan meesha soo taagan, walaalow joog, maanta maalina ahayn waa dhihi doontiin. Wallaahi maanta maalina ahayn waa dhihi doontiin. Malyuuna tiri hadduusanba asaga taariikh ku dhigin, taariikh hadduusan ku dhigin. Wallah habre Habar Gidiro waxaan arkaya difaaca raagamaa la qabsado, runtaa sheega runta. Habriina Habar Gidiro siilka ku baarada leh, walaal bini aadan soo noqda. Xayawaan lama sheekaysanayno anaga xayawaan duurjoogto lama sheekaysanayno. Runtan sheega, duurjoogto lama naagtaydaa shaana siilka ay ka shidan tahay berri iyo guriga ku dhex fadhi. Habro badan oo uraaya arkayo, siilka saas u kala haayo, murtooda saas u kala leerinaayo. Xayawaanaad tihiin walaal, bini aadan ma tihdin. Runta ii sheega, aniga sideedaba dadka bini aadanka aan u aqaanaa Soomaali, xayawaan umaba aqaanaba Soomaali. Qof damiir naxa lahayn, qof damiir fiiri, ilmo damiir ilmonimo u naxa male, damiir xadgudbo. Walaal haygu raacina, haygu raacina. Futada haraataa liiga geliyay. Soomaalina ma raba inay igu raacdo, qabiilkaygana ma raba inay igu raacdo. Anoo qof bini aadana, cunug saqiir ah saas ugu dhegan. War saqiir aniga hooyadiis haddaan ninka ka xooga xataa saqiirka waa leefleefa, waa leefleefa, saas u malabsanaa. Naagtana darbaan ku dhufanaa, ninkaan ka qaadanaa. Cunugan saas intaa u qabta baan lugaha u titirayaa. Xabiibi, qurxaygaa ku dhala, ninkayga aan xoogay, kaaliska arag, xabadkaa gashanaa. Waxaa isku soo raacdeen habriina Habar Gidiri qurmaayo inaa cunuga saqiirka ah wecel ku tilmaanteen, wecel.
Naag kastana ilmaa u jooga, ogaade. Weliba naag kastana hadday hadeerta dhali doontaa wacalo ka sheekay ase. Haa, anaga haa, Qaali way saxan tahay, Soomaali oo dhan bay ka oysiisay. Haa, currixay ka oysii kartaa. Curri habartaas curriga ahoo Nairobi anay miyada ku dishay oo bini aadanimada ka tagtay oo xayawaanta ahoo dareen bini aadan iyo dareen muslimnimo iyo dareen Soomaali midna lahaynoo guska ninka u malaysa inuu shiinyara iyaduu ugu xiran yahay oo iyadoo la qaba hadday sharaf leedahay ninkeeda naag intuu soo waso, soo guursado, soo meher xado, walaal, cunug kamuu dhaleen. Haddii Qaali Curri ay tahay naag qiimo leh oo la jecel yahay oo qurux badan hadday tahay, umuu kacsadeen Raagay gabar kaleeto, uma kacsadeen, totally uma kacsadeen. Nin haddaa aragtid naag asoo qaba naag u kacsanaya, wallaahi oo bilah oo tal ah, naagtuu qaba kama faraxsano mana rabiyo. Qaali Curi ayadaa isku qasbaysa, wiilka sanka iska geliyeysa, hal cunugoo xoogana way ku dhashay ee qasab uga xoqxoqatay kaarka iyada dan ku qabtay. Ma fahmi? Wax layga quraan saaraya male. Habargidir xaa layga quraan saaraya? Adinkaa qolo soo wada furteen oo qasiisyaal ahoo adinkoo mataqaanaa wada curiyahoo qalbi dhan lahayn. Habraha qolalka soo furnaya, Habargidir bini aadan ma tidin miya? Micnaha qof oo muslina oo bini aadan ma tidin miya? Cunug yariisa oo la dulmiyo, Ilaahay wacala niigu rar oo inta qolka soo furatay wacalo cusub Allaha u keeno oo masiibo Allaha ku rido oo owlaada Allaha ka qaado oo qaar maran Allaha soo dhigo. Qof kasta oo gabadhaas dulmiyo iyo cunugaas, Ilaahay qaar mugdi ah kusoo fadhiisiyo. Inta aa haysidba Ilaahay ha kaa qaado. Maanta qaar waxaa ku jirtaa qof bini aadan adduunka laba dooro isdagaalayso baa loo rogay laba diiq. Fiiri, bini aadanka marka wax la dulminayo ama naf go-eyso waa in la kala badbaadiyaa. Adoo ilmo heesto aa cunug yariisa dulminay, saqiir ah, cunug qurux badan oo markuu hooyada shuminayo qalbiga kaa taabanaya oo qosla ogeen waxa lagu sameynaya, ogeen odaygii wuxuu dhaha, ogeen habartan curida ah ee xaarku ku dhagan yahay waxay dhahda ma ogo. Hooyadiisu iska shushumisana, intuu ka shuminaa, intuu ka shuminaa, intuu ka shuminaa. Innocent waaye, he is innocent, malaa'ig waaye. Markaasaa qol intaa ka soo furatay baaba xalaala haa naagta cunuga iidaa saare cunugii. Haa, ninka muxuu u hadli waaye? Afar muxuu u qarin waaye? Naagta iidaa sharmuuta ahayd. Qaali miyaa saa yeeshay? Haa, anagaa Qaali waxaa nooga dhigteenbo inay masaaj ku jirto habarta kalaabyada ka niikiso, naagta kalaabyada ka aadaanta baa nooga dhigteenba inay muslim tahabo. Wax ma nii sheegaa? Meel naga fariista. Naag walbana hoosteeda ka shidmay walaal, hoostaada ama habargidnimo ku difaac ama haweynimo ku difaac ama owrnimo ku difaac ama jininimo ku ama curinimo ku difaac, aday kuu taalaa. Ani saacadaas laga bilaabo Fartuunaaba ku qabiilaha gabadhaas cidda gabar kasta oo Soomaaliya oo la dulmiyay qabiilkeeda ah. Walaal, anaana xoog kuu leh, anaana hadal kuu leh, anaana Soomaali meel kaabala saari karo. Naag kasta oo la dulmiyey walaal, anaa ina adeertaa eh. Ha nin Abgaal hadduu ku dulmiyo walaal oo waxa runtaa ii keen, dalaaqadan kaaga qaadaa waana kaa celina doofaarka. Ilmana maba arki kariba qof caynaya. Nacalad ha idinku dhacdo, ilmaha Allah idinka qaad. Dadka ilmaha caaya ilma la'aan Allah ni dhigo, gablan iyo geeri madow Allah ni dhigo. Aamiinta soo qora walaal. Dadka ilmaha caaya dhan Ilaahay guri madow ha soo dhigo. Dadka ilmaha wacalada ku sheega, war cunug hadduu wacal yahay xataa wacal ha dhihin. Qof weyn wacal dhe, bal aniga wacal dheh, dadkan waaweyn wacal dheh, wacalaa taha, aaba malihid, soobaya barro waxaa rabta dheh. Ilmaha saqiirada ah wacalada ku tilmaamaysiin joojiya. Xataa hadduu wacal yahay wacal ha dhihin, wabka ha lagaa tumay. Ilaa waa innocent wacalkan asaga adduunka ma doonanin, asmaa soo doortay, asmaa imaada adduunka, asmaa dalbaday, fiisa muu soo xareystay, habar sharmuutaha dhashay. Naagtaan caay iska celi, rifminaa rabto, laakiin saqiirada ka hara, cunuga saqiirkaa ka hara, saqiirada ka hara. Naagaha ilmaha caayo gablan iyo geeri madow iyo guri mugdi ah, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Biidnillaahi kariim. Mareexaan, mareexaan aniga ma necbi. Mareexaan waa la kaftama, waa iska celiyaa, waa iska bukeeyaa, mataqaanaa, waa qof bini aadan oo la dhibaateeyey shalay ahaa afarto qof isku soo raacday. Mareexaan waa iska celcelina maahane. Mareexaan xaa unaxa dad Soomaali waaye. Hadda Mareexaan hadduu ii baahda aniga, wallaahi bilaahi tallaahi, waa leefleefa, waa qaadanaa. Soomaalinimo calashaan bini aadanimo, muslimnimo, waa dad walaalahey, isku meel kasoo jeedo, isku dhiigna, maba nici karibo. Qabiilkayga aniga aan caynayo dad kamid ah, aniga reerka aan ka dhashtay Mareexaan, haddaa u malaysiin aniga caydan iyo caynay neceb tahay, aniga Cali Gaaflaf kamid ah inta ka xirtaan waray asaan social media ka bixi, weliba edab baan u yeel, edab baan u yeel. Wacaasla aniga inta qabtaan waray Abgaal laf kamid ah, Wacbuudhan saasaan u kala sasa. Qof kastoo xadkayga soo gala waa qabta, waa waray.
Nacab ma u qabaa? Dadkayga waa qabiilkayga, waa dhiiggayga, waa maanta haddaan dhinta diideeda ayagaa iskale, haddaan wax sameeya ayagaa lacag ii aruurina, hadduu dhib igu dhaco ayagaa i garab istaaga, waa dhiiggayga, laakiin waa iska celinaya le, nacab ma jiro. Marka aniga Mareexaan naceeb iyo waxaas iguma jirin. Walaalayaalow, gabadhaasna waa guuleysanay. Dumarlaanow, naasaha kor u ruxa, naasaha kor ha loo haayo ilaa wiigan anagaas kale social media naasaha kor u haaya, sas. Dhaqleeya, dhulka ku garaaca. Dareentay inaa hooyo u tahay dami Malyuuna kuu soo hartay. Raahib, Raahib iyo Malyuun cidnoo ma baahno. Meesha Raahib ka imaado, ka bilaado, ku dhamaado waa ogtihiin. Ma fahmaysiin? Wax kasta oo ani aan dhaho iyo wax kasta uu ninkaas dhaho, meesha wixii saxda adinka waa ogtihiin. Uma baahnidin inaan ana nii sheego, asna inuu nii sheego. Yurubna waan joognaayo, cidnoo ma baahnin. Waan kibirsanaha aniga iyo Raahib. Kibir sankaasaa ka hadleena, sankaas baa ka hadleynaa. Baasaboorkeena saas wax iiga xayran malahan, magac kama haysto, waa noloshiisa dhan iiguma jiro, iima tirsano, mustaqbalka iiguma jiro, hadal dan kama lihi. Cawil Daahir Salaad waa aragtay. Cawil Daahir Salaad, Cawil Daahir Salaad lama dhaho. Oday Abgaalo oo Ceeslo aniga adeerkay ha dhalay oo shalay mataqaanaa magaca walaalkeeday siisatay, walaalkeed la dhastay siisatay. Waana aragteen adduunka suu qani uu ka tegay, qani ah oo magac iyo maalba sameeyey. Odaygii qashinka ahaa ee qurunkaas ku sameeyey asoo cunug waa ka qaraa, cunug waa baqaraa. Fiican musqusha markuu galo odagaa u galaa biinso, waa soo salaamaa. Markaan soo salaama biinsaan qabana, qaja aan siinaa mafan qarjab biinso. Cunugu yaaba odayga.